Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan barnaamijka waad ku maqli doontaan, balse marka hore warkii dunida iyo Xasan Haybe.
Mahadsanid, Axmed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan taageeri doonin warmurtiyeedka la soo saaray kadib markii lasoo gabagabeeyey shirkii dalalka ugu dhaqaalaha badan adduunka ee G7 oo Kanada ka dhacay. Trump oo Twitterka soo dhigay qoraal ayaa ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau ku eedeeyey in uu war been ashaaciyey. Wuxuu sheegay in Trudeau uu ahaa nin qabow oo dabacsan markii ay kulmeen, balse mar dambe uu canshuuraha Maraykanka ku tilmaamay kuwo aflagaada ah. Trudeau ayaase ku adkaystay in uusan dhihin wax ka duwan kuwii uu Trump ku yidhi markii ay si gaara isu arkeen iyo markii ay dadka dhexdooda ku wada hadleenba. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Trump ayaa timid wax yarun kadib markii madaxda dalalka kale ee adduunka ugu dhaqaalo badan ay sheegeen in ay ka heshiiyeen mawduucyo ay ka mid yihiin ganacsiga iyo isbeddelka cimilada adduunka iyo mashaakilka ay bacuhu geystaan. Dowladda Ciraaq ayaa Jarmalka dib ugu celisay wiil 20 jir ah oo magangelyo weydiistay, halkaas oo uu ku wajihi doono eedeymo la xiriira in uu gabarh yar kufsaday.
12-ka bisha maayada.
Cali Bashaar ayaa u cararay Ciraaq toddobaadkii hore, laakiin waxaa Jimcihii lagu xidhay gobolka Kurdiyiinta. Dacwaddan ayaa dib u soo noolaysay doodii ku saabsanayd siyaasadda soo galootiga ee dalka Jarmalka. Isku dhacyo dheeri ah ayaa ka dhacay dalka Nicaragua, kuwaas oo u dhexeeya booliiska rabshadaha ka hortaga iyo dad dowladda ka soo horjeeda oo mudaaharaadyo ka dhigan magaalada Nicaragua, halkaas oo ugu yaraan hal ruux uu ku dhintay, kuwo kale oo badanna ay ku dhaawacmeen habeennimadii. In ka badan 130 ruux ayaa ku dhintay ku dhowaad 2 bilood oo deganaansho la'aan shacab ay ka jirtay dalka Nicaragua. Ugu dambeynna, madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa difaacay ku lug lahaanshaha Ruushka ee arrimaha Suuriya, laakiin wuxuu sheegay in Ruushku uusan waxba u yeedhinin dalalka uu ku lug leeyahay. Waraysi uu siiyey wargeyska Britain ka soo baxa ee Mail ayuu ku celiyey in dagaalka Suuriya ay ka dambeeyaan reer galbeedku, ayna bilaabeen in ay caawiyaan dad uu ku tilmaamay inay argagixisan yihiin. Warkii dunidana waa naga intaas, Axmed.
Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe iyo warka dunida aad ayuu u mahadsan yahay. U diyaar garowba qiimaha idaacadda ka haray. Aan ku bilownay sidii warkaba aad ku maqlayseen, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uu ka noqday heshiiskii wadamada G7 ee ku saabsanaa dhanka ganacsiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa waxa uu horey ugu dhawaaqay in toddobada dal ay taageereen sida ay uga go'an tahay in lala dagaalamo caqabadaha iyo kala xirxirnaanta ku salaysan dhanka canshuuraha. Balse saacado kadib ayaa madaxweyne Trump qoraallo isxiga oo uu barta Twitterka ku soo qoray waxa uu ku tilmaamay Mr Trudeau in uu yahay nin daciif ah. Warkii ugu dambeeyey arrintaasi BBC-da ka qortay waxaa inoo hayaa
Dameerka waa dhimay.
Waa isbeddel la yaab leh oo uu sameeyey madaxweyne Trump.
Dadka ku jiraan miya?
Hore waxa uu isagu
Haa, waa kuwaas meesha.
ku saabsan Oo eray eray loo kala dhigdhigay.
Ku jiraan dadkii.
Warmurtiyeedka heshiiskan ayaa waxaa ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha waddanka martigelinaya shirka, Justin Trudeau, waxa uuna sheegay in dalalkan ay gaareen heshiis
Dadkii aaw ganjeelka ku jiraa mise?
Warmurtiyeed.
Nin dadka ma aqaan walaa ina carari nin kale. Soo fiirin. Dameer dhex jira.